لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii lixaad iyo duruusteennii xajkiiyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeybtan in sha Allahu tacaala iyadan waxaan uga hadlaynaa qeyb aan ugu magac daray mashaahid alxaji fi lqur'aani alkariim, yacni xajka iyo qur'aanka sida uu qur'aanku u qeexay ama qaabka uu isu daba dhigay aan ka ogaan karno qur'aanka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam meesha Kacbadu ay ku taallo. Ileen Kacbada dhisideedu maraaxil badan bay soo martay, xilliyo kala duwan baa la dhisay, dad kala duwanna way dhiseen. Marka Nebiyullaahi Ibraahim meesha ay ku taallo waa loo waxyooday, Rabbi baa u sheegay. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bii shayئa watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Allah subxaanahu wa tacaala Ibraahim waa tusiyey meesha beytku Kacbadu ay ku taallo, waxaana loo sheegay shirkiyaadka inuu iska ilaaliyo, waxaa loo sheegay inuu guriga Ilaahay dahiro u nadiifiyo, waxaa dadka soo dawaafaya, kuwa ku cibaadaysanaya, kuwa ku tukanaya intaba. Marka beytkii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sheegay. Haddaba haddii loo sheegay maxaa xiga? Waxaa la amray inuu dhiso ayuu Ilaahay amar yaa haddana lagu siiyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhis baa la yidhi gurigan Ilaahay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Haa, markay Ibraahim iyo Ismaaciil oo wiilkiisii ah ay dhisayeen aasaaska iyo beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo weliba Ilaahay baryayay oo duco fiican halkaa isdaba dhigay fii suurati Baqara ee alla weydiistay in laga aqbalo. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calaynaa inaka anta atawaabu araxiim. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Yani Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala baryayeen. Ayib, haddaba sidaasaa gurigii Ilaahay dhis loo yidhi oo amar lagu siiyey. Wuu dhisay Nebiyullaahi Ibraahim. Markii uu dhisay maxaa xiga haddana? Waxaa xigaa in gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la amro imaatinkiisii oo dadku ay yimaadaan. Mar haddii la dhisay maxaa dhiman? In la yimaado. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq baa la yidhi. Dadka ogeysii oo iclaan iyo ogeysiis u jeedi, ogeysii inay dadku yimaadaan beytka Ilaahay, ay yimaadaan iyagoo gaadiid saaran iyo iyagoo lugeynaya intaba, meel walbana adduunka ay ka yimaadaan. Min kulli fajin camiiq, yacni meelo fog fog baa ku jira in halkaa laga yimaado. Waa inaad guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ogeysii baa si ay u yimaadaan manaafic Ilaahay ay ugu yimaadaan. Manaaficdaasi waa manfaco adduunka laga helo iyo mid aakhare intaba laga helo, say Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusaan maalmo la yaqaano. Xajku waa maalmo kooban ay u xusaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa loo sheegay oo ay u gowracaan hadyigii iyo xoolihii la rabay inay qalaanna ay qalaan, waxay rabaan ay ka cunaan, masaakiinta ay siiyaan, dembigoodii meesha looga tirtiro, ay nadarkoodii iyo umuurtoodii oofiyaan, beytka Ilaahayna ay tawaafaan, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray in beytkiisiina loo dhiso. Haddaba gurigii marka la dhisay maxaa ku xiga? Ibraahim wuxuu dhigay xaaskiisii Haajara iyo ibnuhu Ismaaciila, waa kii halkaa iyadana taariikhda uga tegay oo halkaa dhigay labadoodaba. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimuu salaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati Lacallahum yashkuruun. Fii suurati Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala buu weydiistay, uu yidhi: Rabbiow, waxaan dhigay duriyadaydii, waa xaaskaygii iyo wiilkaygii, meel aan wax ka bixin cunto ah iyo dalaga, yacni biyo baatoona aan markaa lahayn ayuu dhigay. Marka si ay, wuxuu yidhi, salaada u hagaajiyaan. Marka Ilaahayow, ummadda xaggooda soo aadi oo halkan ummaddu ha ku soo aroorto oo ha la yimaado. Ilaahayow, thamaraadka iyo midhaha iyo barwaaqana Allow sii. Rabbina subxaana wa tacaala wuu ka ajiibay oo Allah subxaana wa tacaala ducadaas wuu aqbalay. Walidaalikaba waa arki doonaa, waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u duceeyey Maka ayuu u duceeyey, Nabiyullaahi Muxamedna sala Allahu caleyh wasalam Madiine ayuu u duceeyey. Waana arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.